Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inagu weynayn, carabkeennana ku cuslayn, Ilaahay agtiisana aynu ajar iyo xasanaad badan kaga helayno ayaa ah istikfaarta, iyo inaynu istikfaarta badsanno kuna celceshanno. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka ducadan akhrista maalintii isagoo mu'mina, dabeetana isla maalintaa dhintaa, waa helu janno. Sidoo kalena rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka ducadan akhrista habeenkii isagoo mu'mina, dabeetana isla habeenkaa dhintaa, inuu ahlu janno yahay. Waana ducada la yidhaahdo sayidul istikfaar ee ah: Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abu'u laka binicmatika calay wa abu'u bidenbii, faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Isla dhinaca kalena, haddii aad maqasho xanuunka noocaasi dawo ma laha ama xanuunka noocaasi lagama bogsado, taasi waa bini aadamka xaggiisa, laakiin xagga Ilaahay ma jiro xanuun aan dawo lahayni. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala xanuun kasta keena, isagaana qaadi kara. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Waxaana dhowaantan dhacday wiil dhallinyaro ah oo ku nool mid ka mida wadamada Khaliijka ayaa xanuunsaday. Kadibna wuxuu u tegay dhakhtar. Dhakhtarkii markuu baadhayna wuxuu wiilkii u sheegay inuu hayo xanuunka kansarku, isla markaana wuxuu u qoray wixii dawo ah ee uu u arkayay inay xanuunka ka khafiifin karto. Waxaanu siiyey wixii uu awoodi karayay ee tala ah ee uu islahaa way anfacaysaa. Hase ahaatee, sida wiilkii uu ku warramay, wuxuu qaaday dariiq aan taa dhakhtarka ahayn. Waxaanu go'aan ku gaadhay in inta noloshiisa uu la noolaado Qur-aanka Kariimka, isla markaana go'aan ku gaadhay inuu inta noloshiisa maalin kasta akhristo Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuuhi: waxaan kasoo bilaabay Qur-aanka Kariimka ah Suuratulfaatixa. Marka aan marayo Suuratu Daaha, aayadaha Qur-aanka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyahay: wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Aayadaha Qur-aanka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramayo in maalinta qiyaamaha uu burburin doono buuraha, halkii buuruhu ka taagnaayeenna uu ka dhigi doono meel diri ah oo bannaan, dhulkuna aanu yeelan doonin meel taagan iyo meel godantoona. Waxaanuu yidhi wiilkani: aayadaha Qur-aanka ah ayaan ku celceliyey, anigoo mar kastana Ilaahay ku baryayey awooddiisa, anigoo leh: Ilaahay ow, awooddaadu waa ta maalinta qiyaamaha burburin doonta buuraha. Ilaahay ow, waxaad ka dhigi doontaa halkii buuruhu ka taagnaayeen meel diriya oo bannaan, dhulkana waxaad ka dhigi doontaa mid isku siman oo aan lahayn meel taagan iyo meel godantoona. Ilaahay ow, waad awooddaa inaad iga bogsiiso xanuunkani haya. Ilaahay ow, iga bogsii. Waxaanuu yidhi wiilkani: maalmo badan oo aan aayadahaa si joogta ugu celcelinayay, Ilaahayna baryayey, waxaan iska waayay xanuunkii. Waxaanan dib ugu noqday dhakhtarkii. Kadib baadhitaan dhakhtarkii igu sameeyeyna wuxuu ii sheegay inaanan qabin xanuunkii kansarka. Waxaanuu yidhi dhakhtarkii wuxuu i weydiiyey waxaan sameeyey ee kansarkii aan kaga bogsaday. Waxaanan ugu jawaabay buu yidhi: yansifuhaa Rabbii nasfa. Ilaahay baa iga burburiyey kansarkii burburin, bimacnaa Ilaahay baa iga kaxeeyey oo iga dulqaaday xanuunkii. Waxaana shayga muhimkaahi uu yahay marka qofka muslimkaa ay la soo gudboonaato xaalad caafimaad darro inuu arrinta koowaad ka dhigto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo oo weydiisto caafimaad taama. Ilaahay baana isagu cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama iyo dembi dhaaf. Mahadsanideen.